Kolley waa maalin shaqo oo shaqooyinkii caadiga ahaa ee aanu ummadda u haynay aan ku jirno. Faysalna waxaan ku bogaadinaynaa inuu noogu yimaado, inuu na hambalyeeyo, na soo maro annaga oo ummaddii u shaqaynayna. Guddoomiye, waad ku mahadsan tahay inaad nagu soo booqato xafiiskii. Sidaa aad sheegtay, waxaanu u nimidnay ummadda rajadeedii inaan soo celinno. Waxaan dareennay shaqooyin wanaagsan waanu haysanay, laakiin waxaan dareennay inay jirto baahi ummaddu ay u qabto in rajada loo soo celiyo, oo waxa meesha ka sii baxaysay aaminaaddii ummaddu ay aaminsanayd inay dowladda hoose ay tahay meel adeeg bulsho ummadda u haysa oo ummaddu ay ku soo hirato. Taa markii aan dareennay, waxaan go'aansannay inaannu u tartanno golayaasha deegaanka si aanu uga bedeli karno wixii meesha ka jiray. Ummadduna xoog bay noo soo dhoweysay, wax badan bay naga filayaan, codkoogii bayna siiyeen. Maanta waxaan dareensannahay wixii nalaga filayey inaannu annaguna waddadeedii qaadno, oo ah inaannu ummadda u sheegno cashuurtay bixiyaan intay leeg tahay, aan u xisaab celinno saddexdii biloodba, aanu u dejinnay qorshayaal ah inaannu soo fadhiisinno nidhaahno: waxaad noo dhiibateen waa waxa waxaan idinku talagalnay baahiyihiinna sida u kala horeeyaan inaan uga jawaabno, hadday noqoto biyaha, hadday noqoto caafimaadka, jidadka, waxbarashada. Sida aad sheegtayna, annaguna dowladda hoose waxaan ku ammaanaynaa inay welfareka qayb ka tahay dowladda hoose Boorama, oo 50 qof oo dad agooma ah oo aan shaqaysan karin, dad waalan, dad curyaamiina ay taageerto, oo ay ka mid yihiin dadka 20kii sano ama 30kii sano ee Somaliland jirtay ay dowladda hoose Boorama ay wax ka tarto. Waxaanan doonaynaa adeegyada bulshada inaan wax badan ka qabanno. Rajadii ummaddu naga qabteen waxaan filaynaa inaan noqonno kuwa buuxiya. Waxaanu haysanaa waa taageerada shicibka, taageerada dadka wanaagsaneed adiguna kowga ka tahay. Waxaan adeegsanaynaa in wax kasta oo aanu ummadda daryeelkeega iyo horumarkeega kaga shaqayn karno aan ku dadaalno haddii Ilahaydhaa. Waxaana muhiima, annagu waxaan nahay dadkii Somaliland ku dhashay, wax ku bartay, jecelna inay Somaliland noqoto waddan jira oo horumara. Waayo, maalin horaa waxaan sheegay 26kii Juun ahayd, annagu waxaan naqaanaa un Somaliland macaankeeda, laakiinse Soomaaliya macaankeega ma naqaana iyo qaraarhkeega toona. Marka waxaan jecelnahay inaanu dalkayaga ka shaqayno, dadkayaga horumarino, aananu noqonno dad u adeega bulshada, xafiisyadeeduna ay noqdaan kuwa ummadda u furan, albaabada u furan, bixiyo adeeg bulsho. Insha Allahna waxaan rajaynaynaa, saddexdii bilood baa iminka noo dhammaaday, waxaana waxyaabo badan baa noo qabsoomay. Dakhligii dowladaha hoose soo geli jiray halkii aan ugu nimidnay iminka waanu saddex jeer laabnay. Wax kalena maanu samaynay, wixiina soo gelayay un baan ilaashanay oon ka daba tegnay, kharashkaygiina waan yaraynay. Taasi waxay keentay in aan iminka mashaariic fara badan ku tallaabsanay, oo ay ka mid tahay inaan dib u dhis ka bilowno xarunta dowladda hoose, oo ay ka mid tahay laba jid oo JPLG gu naga taageerayo, oo ay ka mid tahay Boorama waddada laga soo gelayo oo dowladda hoose ay iyadu iskeed u dhisayso, waddo 2 kilomitira oo waddo qurux badan haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaa jira MCH aanu soo kordhino oo iminka gacanta lagu hayo, iskuullaa jira, waxaa jira kawaankii xoolaha lagu qalayo oo dib u casriyeyn aan ka wadno, godkii qashinka magaalada oo aanu wax badan isleenahay ka bedela haddii Ilaahay idhaa. Maadaama 3 bilood aanu isnidhi wax waad qaban kartaan, markaan isqiimayn waxaan rajaynaynaa inay timaado maalin maanta ka wanaagsan oo intaa in ka badan aan ku faani karno, ummadduna aan ka kasban doonno inaan soo celino rajadii aan filaynay, oo jeebadahooga furaan oo ay cashuurta bixiyaan. Insha Allah taanaan ku rajo weynahay. Waa idinka mahadnaqayaa inaadna soo booqataan. Waad ku mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad.